Gudoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya, Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, ayaa 500 oo arday oo dhammaysatay heerka jaamacadeed jaamacadda SIU ee magaalada Muqdisho waxa uu guddoonsiiyey shahaadooyinka heerka jaamacadda. Wariyahayaga magaalada Muqdisho, Nimco Maxamed Bashiir, ayaa faahfaahinta warkan Muqdisho ka soo dirtay.
Munaasabadan oo ahayd mid ballaaran aynu ku qalinjabineen in ka badan 500 oo arday oo dhammaysatay waxbarashada heerka koowaad ee jaamacadda SIU, waxaa ka qayb galay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, xubno ka tirsan golayaasha dowladda, aqoon-yahano iyo mas-uuliyiin heer caalamiya oo ka socday jaamacadaha xiriirka la leh Jaamacadda Soomaaliya. Injineer Shaafici Diiriye Cabdi oo ah kusimaha gudoomiyaha jaamacadda oo ka hadlay muhiimadda hadafkii loo aasaasay jaamacadda ayaa sharaxay tirada ardayda qalin jabisay iyo kuliyadaha ay dhammaysteen.
SIU markii la furayay, ujeeddada loo furo waxay ahayd in la sameeyo jaamacad la tartanta jaamacadaha ka jira caalamka. Isla markaasina suuragal ma aysan ahayn inta jaamacad saaka la furo inay la tartanto jaamacado boqolaal sano soo jiray. Sidaas daraaddeed SIU waxay raadisay inay hesho xiriir caalamiya jaamacadaha noogu dhow, oo ay ka mid yihiin jaamacadaha martida noo ahee Makerere iyo Gulu iyo Kenyatta iyo Nairobi iyo kuwo kaloo maqan oo waqtigu noo saamixi waaya inay nagala soo qayb galaan. Waana maqlaysiin hadda maamulkoodii dabcan dadka ahaa inay qirayeen in ardada SIU ee tagtay jaamacadahaasi ay la tartameen ardada xagga joogtay, isla markaasna ay door fiican qaateen. Si gooniyaan rabaa inaan ugu mahad celiyo ardada maanta qalin jebinaysa iyo qoysaskooda. Waxaa moodaa tirada markii la sheego lambar aad u badan yihiin, laakiin ardada markii la fiirsho qaybaha ay u kala qalin jebinayaan, waa dabcan waa tiro aad u yar. Tusaale, kuliyadda ganacsiga iyo dhaqaalaha waxaa ka qalin jebinaya accounting and finance, waxaa ka qalin jebinaya 23 arday. Business administration waxaa ka qalin jebinaya 47 arday. Economic management waxaa ka qalin jebinaya departmentigaas 13 arday. Kuliyadda la dhaho arts and social science oo ka kooban laba department, ardada qalin jebinaysa waxay ka qalin jebinayaan public administration and leadership oo 77 arday ah.
Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo hadallo bogaadin iyo dhiirigelin u badan ka jeediyey munaasabadda ayaa ugu baaqay dhalinyarada qalin bedelanaysa inay noqdaan kuwii damaanad qaadi lahaa jiritaanka dowladnimada Soomaaliya.
In yar aan ku taabto, walaalow, dalkaaga xaaladiisa iyo waxyaabaha aad tahay iyo waxa noo dhexeeya annaga iyo idinka, yani jiilka aniga maanta aan matalayo oo 70 jirka ah iyo adiga oo maanta dhowr iyo 20 jir ilaa 30-ka u dhexeeya, waxa aan kala nahay iyo dowladnimada halka aan ka kala joogno aan in yar saro waayo waqti ma hayno, laakiin in yar aan rabo inaan ifiyo. Dowlad sideeda waxay u baahan tahay in la jirsiiyo marka u horeysa, in jiritaan la siiyo, in la jirsiiyo ayay u baahan tahay. Si loo jirsiiyo, saad og tihiin, waxaa dowladdu saddexda qodob oo lagama maarmaanka ah ay u baahan tahay waxaa weeye inay jiro dad, inuu jiro dal, inuu jiro iyo garwaaqsi qaanuuneed lagu kala dambeeyo inuu jiro. Hase yeeshee annaka waajibkayga waxa weeyaan jirsiinta aasaasiga ah ee dowladnimada inaan maanta samayno. Idinkana xilkiina, generationkiina soo socda, xilkiina wuxuu yahay in aad noqotaan kuwii damaana qaadaya jiritaanka dowladnimada.
Jaamacadda SIU oo ka mid ah jaamacadihii dalka laga hirgeliyey burburkii kadib ayaa waxaa ka qalin jabiyey aqoon-yahano fara badan, kuwaas oo qaarkood ay hadda xilal kala duwan ka hayaan dowladda dhexe iyo maamulada dalka ka jira.
Marka hore, magacaygu waa Xabiibe Maxamed Axmed. Maanta waxaa ka mid ahay ardayda 556-da qofood ee SIU qalinjibinta ka qaadanayso. Kuliyadda aan ka qalinjibinayna waa medical lab science ama Soomaali se u taqaano sheybaar. Marka hore Ilaaha mahad iska leh subxaana wa tacaala intaasna siiyey caafimaad iyo waxbarashada sidaa u aadi lahaa noo fududeeyey. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa waalidiinteen, kuwaasoo dhib kasta u maray sidii annaga mar uun waxaa hadafkeena ama hamigeena yahay ay noo gaarsiin lahaayeen. Mararka qaarna xataa lacagtii ama dhaqaalihii meel u dhigmi lahaay waxay ku beerdareeyeen sida annaga aan heer u gaari lahayn. Aaday u mahadsan yihiin. Mar kasto waalidiinteenna waa u mahad celinaynaa.
Maantana xalfaddaana iskugu imaanay waxay ahayd xalfadda aad u farax badan, aad u farxad badan. Xaqiiqdii aad ayaan ugu faraxsanahay, maxaa yeelay juhdi aan in muddaa soo waday oo aan ilaa heer dugsi hoose, dugsi dhexe, ilaa dugsi sare, ilaa maanta jaamacadda heerkan aan taaganahay, waxaa waaye juhdi dheer ayaan soo gelshay. Marka xalfaddana maasha Allah si wanaagsan ayay noogu qabsoontay, aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan TV-yada kala gedisanaya xalfaddan ka qayb galaya iyo sidoo kale dadkii soo abaabulay, aadaan ayagana ugu mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan waalidiinteydii Ilaa heerkan aan maanta taagana ay soo gaarsiisay. Xaqiiqdii waalidiinteyda aadaan ugu faraxsanahay, aadaan ugu mahadcelinaya kuni gojar.
Nimca Maxamed Bashiir, RTN, magaalada Muqdisho.